Puntland wax la dhaho ma jiro hadda kadib haddii waxa annagu aan rabno la yeeli waayo. Gobolkaana wax dambe oo gobolada Puntland uga xaroonayaa ma jiro. Mainkii Puntland weeye. Awoodiinna iyo powerkiinna waa inaad ogaataan, reer Baryow. Gobolkan isagaa loo baahan yahay, cidna uma baahnaa. Barsan baana ku dhawaaqaynaa haddii awoodda Puntland ay wax ku wada qaybsatay si siman loogu wada aadi waayo. Wax la dhaho 66 lagu doortay odayaal uma soconno. Reerakan waa reerka gobolkan Bari iska leh. Haddaad indhaha ku arki weydaan, shan baa idinku arkaynaa. Waxaan idin leeyahay, gobolka Nugaal biyaha ku jirta webiga, inta biyaha ku jira nibirigaa ugu weyn, balse dadku waxay ka cabsadaan yaxaaska. Taasi inta aad awoodda leedihiin waa intaad shacabka dhabarkiisa ku jidhaan. Waxaan idin leeyahay, gobolkaani Puntland intiisa kale waa gobolka quudiya. Runtaan idiin sheegaynaa, mowqifkayaga cidina ma hor istaagi karto, qadiyadayaduna waa adagta. Haddii hore aan loo xisaabtami jirin, waa la wada xisaabtamin, waxna ma noo wada dhisnaan doonaan. Waxaan idin leeyahay oo halkan caawa idinka xaqiijinaya, reerakan waa reerka gobolkan Bari iska leh. Haddaad indhaha ku arki weydaan, shan baa idinku arkaynaa. Waxaan idin leeyahay, gobolka Nugaal, gobolkan Puntland wuxuu ka mid yahay gobolladii wax la dhistay, laakiin haddii runta la arki waayo oo waxaana wada deeqa Puntland intiisa kale, Nugaal lagama hor istaagi karo. Toddoba gobol baa aqbashay. War miyaanu yeelaynaa in xabad loo soo qaato qof iyo cod? Haddii xabad loo soo qaato, xabaddeedii kalaan qaadanaynaa. Nin cabsana karaa ma jiro, nin walba hub waa haystaa. Waxaa idin leeyahay, qabiil qabiil ka xoog weyne ma jiro. Runtaan idiin sheegaynaa, qolyaha Garow fadhiyo. Talada dadweynaha oo shacabka codkiisa gacantooda ugu jidho, tala shakhsiyadeed loo burburi mooyo, loona caburi mooyo. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay, cadowga dimuqraadiyadda waa dowladda federaalka. Caawaan xaqiijinayaa, horay baan u sheegay, haddaan sheegi doonaa. Dad badan baa ii soo humbaaleeyey, laakiin runtaan sheegaynaa, indhaha ka qarsamayno waxaa dhacaya oo dowladda federaalku ku socoto. Horey waxaan u ogeyn Wasiir Fiqi oo dowladda federaalka wasiirkeeda arrimaha gudaha ah inuu yidhi Puntland dimuqraadiyad bay inta federaalku gaadhay oo u socotaa, dowladda federaalku aadaysaa, laakiin Puntland looma baahna. Puntland wax la dhaho ma jiro hadda kadib haddii waxa annagu aan rabno la yeeli waayo. Gobolkaana wax dambe oo gobolada Puntland uga xaroonayaa ma jiro. Mainkii Puntland weeye. Awoodiinna iyo powerkiinna waa inaad ogaataan, reer Baryow. Gobolkan isagaa loo baahan yahay, cidna uma baahnaa. Barsan baana ku dhawaaqaynaa haddii awoodda Puntland ay wax ku wada qaybsatay si siman loogu wada aadi waayo. Wax la dhaho 66 lagu doortay odayaal uma soconno. Haddiise ay dhacdo, Puntland waanu ka harnay, wax damboona aanu wada qaybsan doonaa ma jirto. Gobol gooniya oo maamul gooniya ku dhawaaqa buuna noqon doonaa gobolkaani. Waa mahadsantii.